Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dowladdaad idhisayseen idinkaa duminaya, sharafkiina difaaca. Dowladdaad dhisayseen idinkaa duminaya, sharafkiina difaaca. Waa kelmad kooban oo ku socota dadka reer Sool ama reer SSC ama reer Khaatumo la odhan jiray, haddana waxa weeye, maxaa ku dhaha, la bahoobay walaalahooda reer Maakhir, waxa weeye lana baxay magaca la yidhaahdo, maxaa ku dhaha, Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhamaha dadka, weliba dadka caasimadda gaar ahaan, dhaqankooda iyo culimadooda, dhalinyaradooda, waayeelkooda, raggooda iyo dumarkooda iyo maamulkoodaba ayay fariintani ku socotaa. Waxayna ka turjumaysaa fariintani waxa weeye dowlad dhiska, waxa weye, maxaa ku dhaha, hadda loo ballansan yahay, oo waxa weye runtii qayladhaan fara badan iyo cadaalad darro, maxaa ku dhaha, fara badan laga tirsanayo, oo reer waxa weeye Maakhir, waxa weye, maxaa ku dhaha, ama reer Sanaag cadaalad darro badan ay tirsanayaan, oo dhammaan bulshadii xaggaa ka timi iyo bulshooyin kale oo badani ay, maxaa ku dhahday, taagan yihiin barnaamijyadoodii, maxaa ku dhaha, cabashooyinkoodii ay saxaafo midiyaha yaaleen oo la wada ogyaho, laga wada dheregsan yahay. Waxay ahayd arrintaa in laga gelgisho, waxay ahayd arrintaa in laga kaco, waxay ahayd dhaqanku inuu ka gelgisho, waxay ahayd maamulku inuu ka gelgisho, waxay ahayd dhalinyaradu inay ka gelgelato, waxay ahayd raggu inuu ka gelgisho, dumarkuna ka gelgishaan. Waayo cadaalad darrada Ilaahay baa diiday, Ilaahay baa diiday. Waxa weeye waxaad idinku ka cabanayseen waa cadaalad darro, waxaad Puntland uga timaadeen waa cadaalad darro, waxaad goonigoosiga aad ku dagaalanteen waa cadaalad darro, waxaad, maxaa ku dhahday, doonayseenna waa cadaalad. Waxaad rabtaan, maxaa ku dhahday, aad jeceshihiin, maxaa ku dhahday, aad rabtaan inaad horu martaan. Sidee ku horu maraysaan haddaad cadaaladda dhinac martaan? Sidaad waxa aad doonayseen ku helaysaan haddaad cadaaladda dhinac martaan? Waxaan idin leeyahay maamulkan dhismihiisa iyo tiirarka uu isku taagaya waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, maamulkan ma dhismayo, meeshiisii hore iyo meel ka daran buuna ku noqonayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka martida ah ee reer Sanaag ama reer Maakhir la odhan jiray waa inay helaan cadaalad, waa in laysu wada taago. Qofkiina ugu yar iyo qofkiina ugu weyn waa inuu isu taaga cadaaladooda, waa inay xaqooda helaan, waa inay sida ay doonayaan iyagu ay wax u qaybsadaan, sida ay iyagu doonayaan oo cadaalada. Xataa iyagu hadday isdulminayaan, waa in dulmigooda la kala qabtaa. Sababtu tahay waxaad tidhaahdeen caasimadii, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahda, maamulku waa, maxaa ku dhahda, Laascaanood wey. Waa inay Laascaanood noqotaa goob cadaaladeed wey. Waa ina cadaal magaranaysa. Haddii kale wax ka jiraa ma jiraan, caasimada noqon mayso, cidina isugu iman mayso. Hadday cadaalad dad cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaca. Caasimaddu haddaanay cadaalad helin, waxa weeye ma caasimad noqon mayso, cid isugu imanaysaana ma jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka cabanaya ee cadaaladda doonaya waa inay cadaalad helaan. Dowladda federaalku hadday cadaalad darrada wado, waa in gacmaha la qabtaa. Maamulka, maxaa ku dhahday, meesha ka jira ee sii hayaha aya hadduu cadaalad darrada wado, waa in gacmaha la qabtaa. Haddii cid kale ay dulmiga, hadday iyagu isdulminayaanna, waa in cadaalad gacmaha laysu qabtaa oo la yidhaha: "No, isma dulminaysaan, meeshan isku dulmin maysaan, meeshan isku dulmin maysaan." Meeshani waa inay noqotaa meel cadaalad laga helo, waa inay noqotaa xudun, maxaa ku dhaha, xaruntii cadaaladda waa inay noqotaa intii la awoodi karo. Taa ayaa loo, maxaa ku dhaha, aad doonayseen, taa ayay bulshadu rabtaa, taa ayaa bulshada Sanaag doonaysaa. Bulshada Sanaag waxay doonaysaa cadaalad, bulshada reer Sool waxay doonaysaa cadaalad, bulshada Cayn waxay doonaysaa cadaalad, bulshada waqooyi, maxaa ku bari Soomaaliya oo dhami cadaalad waxay doonaysaa cadaalad, Soomaaliya waxay doonaysaa cadaalad. Cadaaladda aad doonayseen waa in laydinka helaa ee 30-ka sano, 35-ka sano aad baafinayseen, ee loo soo dhintay, ee loo soo dhaawacmay, ee wax hantida badan lagu waayey, ee loo barakacay, waa in cadaaladii la helaa. Garaadadu waa inay cadaaladda ay u istaagaan. Maamulkan waxaan leeyahay laba masalo mid buu noqonayaa. Markaan leeyahay dowladda aad dhisayseen idinkaa duminaya, dowladda aad dhisayseen maanta ayay dhismaysaa ama ay dumaysaa. Waxayna ku dhismaysaa ama ku dumaysaa hadba sida aad cadaaladda, maxaa ku dhahda, ugu cadaalad samaysaan. Bulsho, maxaa ku dhahda, bulshada waxay isku darsatay musharaxiinta, waxa weye hanka siyaasadeed leh, waxa weeye xildhibaanada soo baxaya, sida ay berito idiin mateli doonaan iyo waxaad ku dooran doontaan. Waxa oo dhan baa saldhig u noqonaya cadaaladda iyo horumarkiina iyo dibudhiciina.
Sidaa darteed waa inaydan isku hadlayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Nimaan kuu rari dooni yaanu kuu furin, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin." Dowladda federaalka waxa weeye waan ka horaan uga soo hadlay, waxa weeye xaq bay leedahay, laakiin inay dadka afduubto oo waxa weeye ama ay magaranaysaa iyadu danaheeda ay u afduubto ama dana shaksi kale ay u afduubto, xaq uma laha dowladda federaalka. Xaq waxay u lee waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaa xaq loogu leeyahay dowladda federaalka dadkan rabitaankooda inay u tixgeliso, sida ay rabaan ay wax u doortaan. Taa weeye ta aynu doonaynay. Waxaynu doonaynay aqoonsiga aan doonaynay ee aan dowladda federaalka aan ka doonaynay waxa uu ahaa mid aan ku cadaalad samayno, annagu isugu cadaalad samayno, dowladda federaalka ugu cadaalad samayno, waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ku difaacno. Waayo haddii aan meesha cadaalad laga helin oo dadku aanay qaneeco yeelan oo dadku aanay waxa wada qancin, lama difaaci karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma la difaaci karo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo maxaa ku wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga iyo cidda maxaa ku wufuudda joogta, cidda joogta, haddaan meeshan cadaalad laga helin lama difaaci karo midnimada. Saa darteed waxaa loo baahayay meeshan in cadaalad laga helo, cadaalad in laga helo. Cadaalad baa dadkan deeqdaa, cadaalad baa midnimada difaacaysa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan qaybaha bulshada gobolka Sool, caasimadda Laascaanood jooga, waa in cadaaladda isu taagaan, waa in cadaaladda isu taagaan. Jamaahiirtii sharafta badnayd waxa weeye waxaa mustaqbalkooda la waaysiinaya, lagu ciyaarayo, waxa weye maxaa ku dhahday, soona maxaa soo dhintay ee soo dhaawacmay ee waxa weye maxaa ku dhahday dhibaatooyinka faraha badan ee waxa weye maxaa ku dhahday ay ku hareereysan yihiin, waa dhalinyarada wey, waa dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha wey. Waa inaad isu taagtaan inaan waxa weeye la afduubin masiirkiina iyo aayihiina. Taa ayaad ku noqonaysaan maamul xoog leh oo sharaf leh oo maxaa ku dhahday waara aad ku noqonaysaan. Ilaahay ha idin waafajiya baan leeyahay. Ha laga kaco fadhiga. Maamulkani waa inuu noqdaa maamul ka duwan maamulada, waayo sida uu ku yimi xinjiro ku yimi, xinjiro rag buu ku yimi iyo gabdho, xinjiruu ku yimi, dhuux buu ku yimi. Waa inuu noqdaa maamul ka duwan oo waxa weeye cadaalad ku dhisan oo waxa weeye maxaa ku dhahay qof waliba xuquuqdiisa uu helo, qof walba uu xaquuqdiisa xaqa uu leeyahay uu helo. Taa ayaa inoo ballana. Ilaahay ha idin guuleeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.